Kulanti wacan saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Waxaan rabaa halkaa maanta inaan warbixin yar kula wadaago oo qosol leh run ahaantii, haddana xaqiiqda waaqaca ay maanta jira ka hadlayso. Waxay leedahay warbixintaas: dadka naftooda jecel oo ay naftooda adduunka qiimaha weyn ugu fadhido waxaa lagu gartaa, bay leeyihiin, waa dadka waxa ay naftooda u baahan tahay qiimaha iyo waqtiga kaga baxay aysan fiirinin. Tusaale ahaan, marka adeegaaga maalinlaha aad doonanaysid oo aad maalin walba waxyaaba qaar aad soo qaadanaysid oo adeeg ah, micnaha waxaa la dadka noocaas camal ah ma yaqaanaan adeega ay soo qaadanayaan qiimaha ay suuqa ay ka joogaan. Shaygii bay arkayaan, way qaadayaan, way kuridayaan, maadaama naftooda ay u baahan. Dad badan oo maanta waxaa jiro aanan aqoonin caanaha intuu suuqa ka joogo, sokorta intay suuqa ka joogto, mooska intuu suuqa ka joogto. Dadkaas oo dhan marka waxaa lagu sheegay in ay yihiin dad wax walbo ay ugu qiimo badan tahay naftooda markaas waxa ay u baahan tahay. Sidoo kaleetood, markii aa holiday aadid ama ulaba u baxdo kale ama fasax, waxa kugu soo baxo qarash ah hoteelkaa seexanaysid, meesha waxaa cunaysid, xeebta markaad joogtid iyo baashaalka guud, adeega shoppingkaa samaysanaysid. Dadka naftooda jecel waxaa la inaysan inta badan qiim ama xisaabinin ama aysan isku dardarin qarashka meeshaas kaga soo baxay. Maxaa yeele waxaas dhan waxaa ugu muhiimsan in ay naftoodaas ay soo qanacday ee wax qurux badan ay samaysatay. Marka dadka calaamadaha noocaas camal waxaa lagu yaqaanaa Allah inay yihiin dad naftooda qiimo weyn ugu fadhida. Laakiin ha degdegin, dadkaas waxaa lagu sheegay inay yihiin dadka ugu faqiirsan bulshada. Lacagta keedka ugu jirta waxaa ahayn kartaa muddo 10 maalmood ah, oo 10 maalmood kabacdi hadduusan mushaar usoo dhicin, waxaa laga yaaba waxay ku noolaadaan in aysan haysan. Halka dadka naftooda cadaabay oo naftooda maanta markay qado u baahan tahay dhaha "No, qado maanta ma jirto, casho le taasoo cashanaysaa", inay yihiin dadka bulshada ugu taajirsan. Lacagta keedka ugu jirtana waxay hayn kartaa muddo 6 bil ilaa iyo sanad, haddaysan noloshooda inta ka dhiman aysan hayn karin. Adiga sidee u aragtaa barnaamijkan? Ra'yigaaga waa noo muhiim. Caafimaad fiican baa ku rajanaa.